الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina siiyey nicam, isla markaa nicamkaa agtoodana waxa uu inagu imtixaamay mixan iyo imtixaano. Imtixaanada Ilaahay uu inagu imtixaamay ee aynu ka cabanayno maanta waxaa ka mida khalaa'u lascaar, waxa aynu u naqaano sixir bararka ama sixirka oo qaaliyooba. Sixirka oo qaaliyooba waxaynu ogsoonahay inuu yahay mid taabanaya maciishadda iyo nolosha dadka muslimiinta ama bulshada waddanka ku dhaqan. Hase yeeshee, wax kastoo ummadda ku dhaca waa mid iyadu gacanteeda ku kasbatay. Ilaahay baana inoo sheegay masaa'ibtu inay ku yimaadaan sababta addoomaha, inay ku yimaadaan dunuubtooda. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: wamaa asaabakum min musiiba fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Wuxuu idinku dhacaa masaa'ib iyo dhibaatooyin waa waxa idinku kasbateen, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala in fara badan waa uu idinka dhaafaya. Sidaa daraaddeed, maciishadda oo qaaliyowda waxay leedahay aahaar iyo raadad aada u adag iyo raadad xunxun. Waxaa ka dhasha tuugada iyo boobka, dembiga ama dhaca waxa loo yaqaano. Waxaa ka dhasha dadka waxba aan haysan ee fuqaradii inay bataan, caydhowga iyo kicitaanka meheradaha dadka danyartii inay kacaan, inuu faqriga iyo baahidu inay faafto, inay markaa timaaddo arrintaa baahida faaftay raadad iyo waxa weeyaan saamayn xun inay ku yeelato xataa dadkii uu haystay agtooda, oo uu ku dadaalo inuu qofka faqiirkii helo luqmata cayshi, wixii uu ku noolaan lahaa, bisifatin sharciya aw bigayri sharciya, ama waddo saxa ha ku helo ama waddo aan sax ahayn ha ku helo. Taas, walaalayaal, waxa weeyaan waa dhibaato weyn oo dal iyo dad iyo duunyo intaba saamaynaysa, mid dowlad ah iyo mid shicibaba way saamaynaysaa. Faqriga iyo faafitaanka faqrigu faafana, islaamka iyo shareecaddeenna quman ee qiimaha iyo qaayaha ku fadhida way la dagaalantay, sifooyin badan baanay ula dagaalantay. Ilaahay wuxuu inoo waajibiyey, inagu waajibiyey oo inoo jideeyey Zakada inaynu bixinno shay uu inagu waajibiye Allah weeye, oo qofka faqiirka ahi qofka qaniga ah zakadiisu inay soo gaadho. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal ayuu rasuulku u diray ila alyaman, waxaana nebigu sala allahu alayh wasalam uu u sheegay waaqaca iyo xaaladda uu tegaya ee ka horeysa noociyadda ay tahay, dadka uu u tegayaa nooca ay yihiinna nebigu waa u sheegay. Wuxuu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: inaka taatii qowma ahla alkitaab, falyakun awala ma tadcuuhum ilayh shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llah. Waxaad u tegi doontaa Mucaadow, qoom ahlu kitaaba ayaad u tegi doontaa. Waxa ugu horaysa eed ugu yeedhaa ha noqdo towxiidka iyo Ilaahay inay qiraan, Nebi Moxamed nebinimadiisana ay qiraan calayhi salaatu wasalaam, salaada inay ogaan, sakadana bixiyaan. Waxaanad u sheegtaa sakadu iyo sadaqadu inay Ilaahay markay kaa aqbalaan shahaadada iyo salaada, u sheeg in Ilaahay ku waajibiyey xoolahooda sadaqo, tu'khad min aqniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, xoolahaas oo laga qaadayo tujaartooda loona celinayo kuwooda faqiirada ee reer Yamaneed. Xadiidka maqsuudkaan uga socdaa intaa weeye: tu'khad min aqniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Waxaa laga qaadi tujaarta waxaysata sakada, waxaana loo celin buu nebigu yihi fuqarada reer Yamaneed laftooda ayaa dib loogu celin doonaa. Islaamku asbaabta uu kula dagaalamay faqriga waxaa ka mid ah wuxuu dhiirigeliyey sadaqada iyo waxbixinta, si qofkii Ilaahay wax siiyey wixii Ilaahay uu siiyey mid alle uu ka qadiyey uu siiyo. Sadaqadu inay tahay cudurrada dilaaga ee khatarta ah mid shifaa iyo caafimaad sabab ugu noqota. Sadaqadu inay tahay mid naarta bakhtiisa sida ay biyuhu dabka u bakhtiyaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiistuu ku dhiirigeliyey waxaa ka mid ah nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: naarta iska xigsiiya oo naarta iskaga dhowra, walow bishiqi tamra, walow timir jeexeedna ha noqotee, naarta wax iska xigsiiya baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sadaqada iyo in wax la bixiyo rasuulku waa uu dhiirigeliyey. Maciishad sixir bararka iyo maciishad qaaliga asbaabta uu sharcigu kula dagaalamay waxaa ka mid ah, shareecada islaamku waxay mamnuucday waxa loo yaqaano ixtikaarka ama kaydsiga, inuu qofka taajirka ahi suuqa alaabtii looga baahnaa inuu kaantaroolo ama uu ku yareeyo ama uu joojiyaba si ay u qaaliyowdo, liyaqlaa sicruhaa, dabeedna uu shay-an fa shay-an, in yar in yar uu suuqa ugu soo daayo, iyadoo casiis ah oo alaabtii mid loo baahan yahay oo dadkii ay raadinayaan ah, dabeedna sicirku doono uu ku gado, sicirku doonana uu siiyo dadka kaga iibiyo. Islaamku arrintaa waa diiday. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu diiday oo uu reebay in dadka alaabta laga xanibo si uu sicirkeedu u qaaliyoobo. Waana ta maanta ay ku sifaysan yihiin tujaar badan oo dalkan ku nool ama dalal kaloo islaama ku nool, iyagoo oo eegaya luqmadda iyo hurmada u fuulaysa ama shilimaanta iyo durahimaadka, dirhamada yaryar iyo doolaaraadka yaryar ee u kordhaya, aan se eegayn meelka dhaca ay ku samaynayaan sharciga iyo burburka ay ku keenayaan nabaddii iyo wada noolaanshihii iyo damiirka iyo qalbiga dhaawaca ay u geysanayaan qofka muslimka ah ee faqiirka ah ee waxba aan haysanin. Waxaana laga yaabaa qofkaasi inuu Ilaahay u dirto ashkato, Ilaahayna inuu ka aqbalo subxaana wa tacaala, oo ay baaba'aan xoolihii taajirku ku faanayay bayna cashiyatin wa duxaaha, xilli kooban inay kaga baaba'aan. Arrimaha noocaasi oo dhami waa arrimo la doonaya taajirku inuu ku xisaabtamo. Fariinta taajirka aynu u dirana dib ayaynu u dhigan doonaa. Sicirka oo qaaliyooba kuma cusbaa ummadda muslimiinta ah, wakhtiyo horeba waa dhacay oo ummadda muslimiinta ah meelaha qaarkood iyo waddamada qaarkood taariikhihii hore iyo wakhtiyadii hore xataa meelaha qaar laga waayey wax la uunto. Kutubta qaarkood sida kitaabka Nujuum Azaahira waxaa ku sugan xilliyadii cahdigii iyo wakhtigii taariikhdii Banilcabaas, dowladdii Cabaasiyiinta xilliyadii u dambeysay ee dalka dalalka xukumaysay islaamka, waxaa batay sixir bararkii iyo qaaligii. Waddanka magaalada Baqdaad waxaa ka dhacday, ayuu yihi sheekha kitaabka qoray, Shacbaan, bishii Shacbaan ee Ramadaan ka horeyso tan aynu ku jirna ah, in ay dadku cuneen xataa baktiga iyo saalada xoolaha, inay ku dhinteen dadku waddooyinka, inay dooneen inay ka qaxaan magaalooyinka macaluusha ku dhacday.
Magaalooyin kalena ay u qaxaan, intaay tii ka tegeen ta kale iyagoo aan gaadhina ay dhinteen. Xaaladda noocaasi ayaa muslimiinta la soo dariday. Qofka muslimka ahi xaaladda adag ee la soo darida, islaamku wuxuu u furay waddo iyo dariiq uu kaga badbaado ama uu iskaga ilaaliyo ama dariiq uu kaga baxo ayaa islaamku waxa weeyaan uu u furay oo uu u keenay. Inta aynaan dariiqa iyo cilaajka gelin, laba qolo ayaan labadaba, saddex qolo ayaan saddexdaba fariin u diraya khudbaddan jumcaha aniga uga faa'iidaysanaya. Qolada koowaad waa tujaarta iyo ganacsatada muslimiinta ah. Dadka muslimiinta ah ee ganacsada ee tujaarta ah ee waxa weeyaan hantida Ilaahay siiyey waa inay u dhaqmaan sida uu u dhaqmaayo taajir kasta oo muslima. Shareecaduna xayndaabkay u dhigtay waa inaanu qofka muslimkii dhaafin. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Calaamat Lalbani uu taxsiiniyey, wuxuu rasuulku ku soo baxay isagoo u socda musallaha iyo garoonka lagu tukado ciidaha iyo salaadaha roobdoonta ah. Isagoo rasuulku garoonkaa ku socda buu nebigu soo maray ganacsato wax ku iibinaysa waxa weeyaan suuqii. Deeta nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa macshara tujaar", waa guruubkii iyo kooxdii ganacsatada ahayday. Dabeedna alaabtii bay gacmaha ka qaadeen, rasuulka ayay dhagaha u raariciyeen, waanay soo eegeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Baaqaa nebigu tujaartaa la noolayd u sheegay, kuwa maanta yacnaa noolina waa inay maqlaan, waayo baaqa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xilli iyo dad gaara kuma cayina ee waa mid ummadiisa oo dhan uu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yihi: "Ina tujaar yubcahuuna yowma alqiyaama fujaara ila man ittaqa Allaha wa bara wa sadaq." Tujaarta iyo ganacsatada qiyaamaha waxaa la soo saaraa iyagoo dembiilayaal ah, ilaa qof Ilaahay ka baqay, samafalna la yimid, wuxuu iibinayana ka dhab sheegay ee ummadda waxa weyaan uu ka iibinayo. Qofka muminka ee taajirka ah ee muslimka ah, shayga u horeeya laga doonaya waa taqwa, Ilaahay inuu ka baqo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu ka cabsado. Shayga u horeeya laga doonaya taa weeye, oo waxa weeyaan markaa cabsi Ilahay ku sifaysnaado. Sifada labaad ee laga doonayaana waa sifatu lbiri, inuu samafal iyo tudhaal iyo raxmadi quluubtiisa ay ugu jirto dadka fuqarada ee walaalihiisa ee baxan. Sifada saddexaadna waa sidqi iyo inuu ka run sheego waxaan uu iibinayo oo ammaano uu yeesho, inuu ammaano yeesho. Taasi waxay keenaysaa inay tujaartu ka fogaadaan inay xoolaha muslimiinta ku cunaan baatil iyo gardarro, inay qof muslima maalkiisa xalaashadaan isagoo isagu raalli uga ahayn ama naftiisu aanay waxa weeyaan aanay doonahayn, inay iska ilaaliyaan khishka iyo khiyaamada iyo dadka muslimiinta ay ka iibinayaan cunooyinka iyo badeecadaha kala duwan ee aan dani ugu jirin dadka muslimiinta ah, mid caafimaad iyo mid cumri midnaba aanu ugu jirin. Inuu iska ilaaliyo qofkii muslimka ee taajirka ah ayaa ay keenaysaa. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu soo maray suuqa isagoo rasuulku tafaqud iyo indha indhay ku jira. Nabi Moxamed wuxuu ahaa rasuulkii Alla soo diray, isla markaana wuxuu ahaa amiiru lmuslimiin, madaxweynihii islaamka o dhan u talinayey buu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Deeta rasuulku wuxuu arkay subratu طacaam, kuus cunno oo meel la yaallo oo la iibinayo. Gacantuu nebigu geliyey, gacantiisi waxay gaadhay qoyaan. Deeta rasuulku wuxuu uhi: "Maa haada yaa saaxiba طacaam? Waa maxay waxani ninkan cunnada iibinayo?" Qaala: "Yaa rasuula Allah, asaabathu samaa." Rasuulkii Allow, roob ayaa helay oo cunnada ku daay, ayuu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Bal u fiirso, afalaa jacaltahu fowqa aطacaam kay yaraahu nnaas? Man gasha falaysa minii." Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Maad cunnada dusheeda soo marisid dadku si ay u arkaan, oo kii doonaana kaaga iibsado, kii doonaana uu iskaga tago. Ninka dadka khiyaameeya ka mid maaha kuwa aniga dhab ahaan ii raacay," ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha taajiru lmuslim, walaalkayga muslimka ee ganacsanayow, ama daas yar iyo dabakaayo yar hayso, ama bakhaar kala jiidan hayso, ama waaride iyo soo dejiyo badeecadaha waaweyn kaa doonto ahow, mar haddaad ganacsi la dhex timid ummadda muslimiinta ah, waa in sifooyinkaa saddexdaa lagaa helaa. Haddii kale arrinkaa tabcanaysaana waa khasaare, waxa aad guranaysaana waa dembi, xoolahaaguna barako yeelan maayaan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Albayacaani bilkhayaar maa lam yatafaraqa." Dadka wax kala iibsanaya ikhtiyaar bay leeyihin inta aanay kala tegin. Hadday run isu sheegaan oo ay isu caddeeyaan oo ceebta alaabta ku jirta loo sheego ka iibsanaya Oo ka iibsanaya ceebta lacagtiisa ku jirta uu u sheego ka wax iibinaya, buurika fii baycihima, iibkooda waa loo barakeeyaa buu nebigu uhi. Hadday isu qariyaan oy been isu sheegaanna, muxiqat barakatu baycihima, iibkooda barakadiisa waa laga siibaa baa nebigu uhi calayh salaatu wasalaam. Waata maanta dalkeenna ka jirta ee ina haysata ee laga yaabo ruuxu isagoo ka badi isleh inay maantay dhaantay mooye, shalay dhaantay mooye, maantay dhaanta aanay xoolihiisu yeelanin. U noolo walaalkayga muslimka ee ganacsadaha ahow siday u noolaayeen ganacsatadii Nebi Moxamed la noolayd, Cuthmaan ibnu Cafaan, waxa weeye Cabdiraxmaan ibni Cawf, Abubakar Asidiiq radia allahu tacaala canhum jamiican, siday u noolaayeen. Waxaa aan soo qaadanaya ama aan tilmaamayaa, laga yaabee walaalkayga ganacsade ee maqlaya muslimkii Ilaahay inuu ku anfaco. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu ku anface. Waxa weeye Cuthmaan ibnu Cafaan zamankii Abubakar radia allahu canh ayay abaar baahsani dhacday. Maanta waxaynu ka cabanaynaa abaar weeye iyo sixir barar, labadaasaa inoogu daran waxyaalaha aynu ka cabanayno. Bal Abubakar u fiirsan zamankiisii abaarta dhacday siday tujaartii nooleed wakhtigaa ay u daweeyeen. Waxaa dabeedna u yimid Cuthmaan ibnu Cafaan baa safar u yimid, safarkaasoo 1000 awr ah, 1000 awr oo cunno nooc walba leh iyo alaab nooc walba leh ay saaran tahay. Tujaartii magaalada Madiini markay maqleen Cuthmaan baa adduunye iyo keenay alaab, way u wada waxa weeye baratameen, waanay ugu tageen gurigiisa. Waxaanay ku idhahdeen naga iibi si aanu masaakiinta fuqarada ah annaguna aanu waxa weeye wax ugu qabanno oo waxa weeyaan aan ugu sadaqaysano ama aan ugu wasacno dadka baahane waxa weeye sugaya. Imisaad iga siisanaysaan buu ku uhi Cuthmaan. Waxay idhahdeen 10kii shayga 10 kugu jooga 12 baanu kaaga dhigi. Maya, waa la iga kordhiyey buuhi intaas. 14 baanu kaaga dhigi bay idhahdeen. Waa la iga kordhiyey buuhi intaas. 15 baanu kaaga dhignay bay idhahdeen calaa shay 10kii kugu jooga inaan 5 kuu saarno. Waa layga kordhiyey buuhi. Yaa kaaga kordhiyey Madiine joogay annaga aan ahayn bay idhahdeen. Wuxuu yidhi miyaa igu siinaysaan shilinkii 10, miyaa igu siinaysaan? Ma igu siin kartaan? Maya bay idhahdeen. Cid shilinkii 10 igu siisan haddaba haystaa buuhi. Halkii wanaageen sameeyo 10 ajri cid iigu abaalgudaysaan haystaa. Xoolahaygiina waxaan ku sadaqaystay fuqaraa almuslimiin. Ilaahayna xasano kasta iyo shilin kasta uu ii toban laabayaye iska dareera ayuu ku yidhi. Muslim noocaasaynu u baahannahay. Taajir sida taajirka Cuthmaan ibni Cafaan u danqaday u danqada ayaynu u baahannahay, oo walaalihii u tudha mid ku labanlaabo dhamal kaga dhiga uma baahnin walaalayaal. Wax allo wax barako oo kugu jirtaana ma jirto dararka iyo tadyiiqa iyo cidhiidhiga aad gelinayso dadyowga muslimiinta ee walaalaha ah ee kula nool. Xasuusnow inaad adiguba soo martay maalin maalmaha ka mida wax la'aanta iyo faqriga aanad jeclaynna waxaad u baahan tahay in lagaa celiyo ama aad goyn kari weydo. Taa xasuuso, li'anno ma jiro qof caloosha hooyadii ka soo baxa isagoo waxa weeyaan taajira ama wax haysta. Sidaa daraaddeed Cumar ibn Khadaab radia allahu canh ayaa waxa uu yidhi, ayaa waxa uu arkay, waxaa soo maray saxaabada mid ka mida Cuthmaan. Markaasuu dabeedna yidhi isagoo hilib sita ayuu wuxuu ku yidhi waxaanaad sidataa waa maxay? Markaasaa wuxuu yidhi waa hilib, waxaanaan sitaa hilib weeye aan jeclaaday oo aan doonayo waxa weeyaan inaan iibsado oon iska soo iibsaday. Wax kasta oo waxa weeyaan aad jeclaataan miyaad iibsataan ayuu yidhi. Saxaabiga soo maray Cumar Jaabir ibni Cabdillaahi buu ahaa. Waxaan ka baqayaa inaad noqoto buu yidhi kuwa Ilaahay yidhi adhabtum ayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha. Saxaabada nebigu sidaas ayay ula naf qaybsanayeen walaalahood. Cumar ibnu Khadaab zamankii qaxdiga iyo abaarta weyne dhacday caama ramaad, waxa uu soo maray inankiisii Cabdillaahi ibni Cumar oo waxar yaruu lahaa qashay oo dubanaya. Aad iyo aad buu Cumar uga xanaaqay. Muslimiintiina gaaja ayay u baktiyayaan, adiguna waxarayo orgacya ayaad solanaysaa buu ihi Cabdillahi ibni Cumarow. Oo uu ku xanaaqay. Ma aanu odhanin Ilaahay baa siiyey isagaba isaga daa. Wuxuu doonayaa walaalkiisa baahan inuu la dareemo baahida qofka muslimka ee u haystaa. Waxaynu u baahannahay walaalayaal tujaar sidaa u dabacda oo sidaa inoogu naxariisata, waxay iibsanayaanna waxay iibinayaanna xalaashada. Inay dadku faa'iidaan ma diidanin, inay dadku waxhelaan ma diidanin, laakiin waxaynu leenahay ribxi wa raxma, ribxun wa raxma, labadaa isdhinac wad, faa'iide iyo naxariis. Faa'iidana qaado, raxmaddana ha ka tegin. Ribxun wa raxma, labadaa ku dadaal walaalayaal. Qolada labaad ee aan rabo.
In aan fariin u diro waxay tahay dadka maciishadda isticmaale iyagu wax iibsada. Ganacsatadii waan la hadalnay, mushtariinta iyo kuwa wax iibsada laftirkooda qaar baa ku jira xaajadooda iyo baahidooda aan qadari karin, waxyaalo kamaaliyaad ay ka maarmi karaan, walaalkiina daruuri u ah, isagu iska soo iibsanaya. Maalan waxyaalaha ramaqa lagu celiyo ama ruuxu gaajada kaga bixi karaa waa hurmo beriisa. Inuu sharaab iyo sallad iyo khudaar uu dul saaraa waa kamaali, waa dheeraad ee ma aha daruuri. Mid baa isagu luqmadaasiba aan haynin. Waxaa laga yaabaa jaarka ku xigaa inuu bakhtiyaayo oo aanu xalayna dab shidan, saakana dab shidan, maantana dheri dab u saarnayn ayaa suurtagala. Isaguna khudaartii uu saaka ku quraacday tu nooceeda ka duwan uu galabtana maantana inuu ku qadeeyo diyaar u yahay. Ta noocaasiina waa damiir la'aan, walaalayaal, waa raxmad la'aan. Jiiraankuna xaq bay isku leeyihiin. Bal Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam wuxuu idhi: maa zaala Jibriilun yuusiinii fi ljaar xataa danantu annahu sayuwarithah. Malaku Jibriil kamuu zuulin inuu jaarkaa ii dardaarmo arrinkooda ilaa aan isidhi malaha way isdhexlayaan buu odhan doonaa. Sida uu ugu celcelinayay jaarku xuquuqda ay isku leeyihiin. Xaqa jaarka ogow, xaqa fuqarada ogow, la nafqaybso walaalkaaga muslimka ah. Waxaad ka maarmi karto isagu u dhimanayo ayaa jira ee sii oo bixi. Iska ilaali inaad cunnadaada iyo cabiddaada aad ka dhigato mid ku tagrifala. Allah wuxuu ihi: kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Waxna cuna, waxna caba, laakiin ha talax tegina. Waxaydaan u baahnayn ha iska guranina, iyadoo dad u baahani ay jiraan oo intaa midnaba aan helayn. Ilaahayna ma jecla dadka musrifiinta ah ee daadaadiya hantida. Innahu laa yuxibu almusrifiin buu Ilahay yidhi. Ilaahay ma jecla kuwa israafka sameeya. Waa kaa Cumar binu Khadaab la yaabay Jaabir hilibkii uu sitay, iyagoo laba saxaabi oo ajillo ah oo waaweyn ah, ardaydii Nebi Moxamed rabeeyey calayhi salaatu wasalaamna ah. Qolada saddexaad waa madaxda iyo xukuumadda. Xukuumadda iyo dadka talada dadka u hayaa, dalkana hoggaankiisa hayaa, waa inay ogaadaan in la weydiin doono dadka muslimiintay taladooda hayaan. Shacabka bakhtiyaya, kuwa ku geeriyoonaya gaajada iyo xanuunada iyo darxumada ugu dhimanaya beri guntii iyo kuwa galbeed guntii ugu dhimanaya, intaba iyagaa la weydiinaya. Nebi Maxamedna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Dhammaantiin waxbaa laydiin diray, mid walbana waxa loo diray waa la weydiin doonaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Mas-uuliyadda idinka saaran dalka iyo dadka iyo diintu waa mid aad iyo aad u weyn. Ruuxii mas-uuliyaddaa luqunta u dhigtaa ee isagu doontaana waa inuu ka soo baxo. Haddaanu ka soo baxayna waa inuu ummadda Ilahay iska soo celiyo inta aanu ku dambaabin ee qiyaamaha aan loo weydiin, shaksi shaksi aan loo su'aalin. Cabdilmalik ibnu Marwan, amiirulmu'miniinkii la odhan jiray, radia allahu canhu waraximah, ayaa xajka yimid sanad sanadada ka mid ah. Wuxuu arkay ummad badan oo xajaysa oo shicibkiisii ah. Wuxuu yidhi: akullu haaulaa'i raciyatii? Dhammaan waxaasoo dhammi ma shacabkaygiiba? Abulcataahiya, gabayaagii zaahidka ahaa, baa yidhi: bal kullu haaulaa'i khusamaa'uka yowma alqiyaama ya amiira almu'miniin. Iska dhaaf inay noqdaan shicibkaagii, waxaasoo dhammi qiyaamaha kuwii kula doodi lahaa weeye ee odhan lahaa waxa weeyaan: Ilaahayow, igamuu warhaynin, waa uu i dayacay, waa lay dulmiyey, iima hilin, waan xanuunsaday, ima soo booqan, ima daryeelin. Cumar bnu Khadaab wuxuu idhi: low tacaharat baqalatun fi lciraaq lasa'alanii Allahu canha lima lam tusawi laha ariiqa ya Cumar. Wuxuu ihi Cumar bin Khadaab: hadday baqali ku turaanturooto Ciraaq, Ilaahay arrinkeeda wuu i weydiinaya, waxaanu igu odhanayaa: Cumarow, maxaad waddada ugu simi weyday? Waa baqal iyo faras. Bal ummad inta u dhimanaysa dulmi, maxkamadaheennu inta ay maalin walba ka xukumayaan xukun baatila xukumayaan, miskiin laga gardaran yahayna ay xukun ku ridayaan, xisaabi. Inta miskiin dhul uu lahaa ama guri uu lahaa laga qaadayo, xisaabi. Inta faqiir dhimanaysa ee mid taajir oo waxa weeyaan qarqarra weyni wixiisi uu dulmi ku qaadanayo, bal xisaabi oo tiri. Sidaynu roob ku heli? Sidaynu raxmad ku heli? Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacala, rasuulku wuxu yhi sal alla alay wasalam: irxamuu man fi lard yarxamukum man fi samaa. Dadka dhulka jooga u naxariista, Allaha samada ka sarreeya ayaa idin naxariisan doona. Ilahay rasuulku waxaa kaluu yidhi: alraaximuun yarxamuhum araxmaan. Kuwa naxariista Ilaahay baa u naxariista. Madaxda muslimiinta ee inoo talisa, Ilaahay xaqa iyo hanuunka iyo dariiqa saxda ah ha waafajiye. Awood kagama qaban karaan sixir barar waxba. Miskiin taajiroo albaabada loo xidho, Iyo mid miskiin ahoo waxa weeyaan meherad yar haysta oo laba gaadhi oo aar aariyo la duldhiga waxba tari mayso, berri buu halkii ka miisaya. Dadka damiirkooda dhisa, dadka quluubtooda nooleeya, raxmad iyo naxariis iyo dhibirsanaan quluubta dadka ku beera, culummada ka hadashiiya, ummadda bayaano iyo warbaahinta ha kala hadlaan, bayaano iyo waxa weeyaan wax sheegidna ummadda waxa weyaan ha u gudbiyaan, sida shareecadu tahayna dadka ha u sheegaan. Ummadda ha laysu joojiyo oo qaniga faqiirka ha loo joojiyo, ha laga dhigo qofka faqiirka ee baahani ka dadka waxa weeyaan u talinaye isaga laga amar qaadanayo, lianna adaciif amiiru rakbi. Maxaa yeelay ninka tamarta daran leh ayaa safarka u taliya, isagaa loo degaa, markuu daalo waa loo nastaa. Qofka daciifka ha loo joojiyo qaniga fadallada cadle. Cashuur aad laban laabtaan waxba idiin tari mayso oo tiradaha lagu giijiyo tujaarta, iyaguna shacabkay kusii giijin doonaan, adiguna ma kaantarooli karaysid. Sicirna maba goyn kartid, xaqna umali inaad goyso. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sixirka qaaligiisa markii looga cawday wuxuu idhi: ina Allaha huwa almusacir. Ilaahay baa sixirka jara buu nabigu uhi alayh salaatu wasalaam. Laakiin saxaabada nebigu wuxuu baray siday ugu turi lahaayeen walaaladooda waxba aan haysan ee waxa weeyaan fuqarada ah. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxyaalaha sixir bararka aynu kaga bixi karnaa waxa weeye Ilaahay xadhiggiisaynu qabsanno, wadaad iyo waran leh, caamo iyo culimo, madax iyo mijo, taajir iyo faqiir, mid ganacsadaa iyo mid aan ahayn, xagga allaynu noqonno dhammaanteen. Istikfaarta oynu farabadinno iyo waxa weeyaan dembi dhaafka. Allah baa xoolaha inoo furi oo Ilaahay qur-aankiisuu inoogu tilmaamay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil الsamaءa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay wuxuu ihi: Ilaahay dembi dhaaf weydiista, isagoo Nebi Nuux hadalkiisii inooga warramaya. Ilaahay waa mid dembi dhaaf badan. Samada wuxuu idinka shubi roob badan oo dhibca waaweyn, wuxuu idinku deeqi inamo iyo xoolo fara badan. Ilaahay wuxuu idiin furi doonaa beero iyo webiyaal. Istikfaarta aan ku dadaalno, istikfaarta aad iyo aad aan ugu celcelinno. Abaartu way naga jabi in sha Allah, sixirkuna wuu inoo soo liici in sha Allah. Waxaynu noqon doonaa ummad barwaaqo ku nool haddaynu xadhigga Ilaahay qabsanno. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcalna mafaatiixa alkhayri magaaliqa ashari ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nas'aluka alkhayra kulih caajilihi waaajilih ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن يرحم الفقير. اللهم اجعلنا ممن يرحم الفقير والضعيف والمسكين يا رب العالمين. اللهم اجعلنا أمة رحماء يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الدنك والجوع والعطش ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فارسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا رب العالمين. اللهم اجعلنا مفاتيح الخير مغاليق الشر يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ حكومتنا، اللهم احفظنا واحفظ بلادنا، اللهم احفظنا واحفظ أمننا وشعبنا ورجالنا ونساءنا وشبابنا وديننا يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا أو ببلادنا أو عقيدتنا أو أمننا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا، اللهم اجعل هذا البلد آمنا، اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. صل اللهم وسلم على الحبيب المختار وعلى آله وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والقرار.
الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.